Ee dharabta ku jiray sida Nebi Yuusuf ee la tirin jiray ka mid. Sidii Asxaabul Ukhduud baa dadka loo laynhayaa. Maxaad calanka buluuga ah ee Soomaaliya u qaadatay oo Soomaali baan ahay aad u leedahay? Intaasaa loo dilaa reer Laascaano.
Laasacaanood, magaalo madaxdii gobolka Sool ee isku beddeshay furunta dagaal, magaalo ay ku hardamayaan laba quwadood oo mid ka mid ah uu doonayo in uu si awood ah hoggaanka ugu hayo magaaladaasi iyo deegaanada hoos yimaada. Wararka dhiilada leh ee kasoo yeeraya magaalada tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada daacadda oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland ma aysan ahayn mid ay mahdiyeen dadka shacabka ah iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka damqanaya xaaladda ay wajahaysa Laasacaanood. Waxaa weli ka socda magaalada dagaal aan kala joogsi lahayn, kaasi oo galaaftay nolosha in ka badan 200 oo ruux, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo ilaa iyo 1000 qof. Dadka odorosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in sii socoshada dagaalkan waqtiga badan qaatay ee ka socda Laasacaanood in ay gadaal ka riixayaan dad dana gaara leh oo qayb ay ka yihiin dowladaha waddamada deriska. Cabdirashiid Macalingaas oo ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa eedda dagaalka ka socda Laasacaanood dusha uga tuuray dowladda Jabuuti, oo uu tilmaamay in ay saanad ciidan ugu deeqday ciidamada maamulka Somaliland ee ka dagaalamaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayuu ku eedeeyey inuu gadaal ka riixayo dhibaatada dagaal ee ka aloosan magaalada Laasacaanood oo ilaa iyo iminka aysan muuqan cid u istaagtay xal u helidda xiisadda ka taagan halkaasi. Dhinaca kale, Korneyl Cabdirashiid Macalingaas oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa isaga oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka dalbaday dowladda dhexe iyo shacabka Soomaaliyeed in ay u istaagaan sidii loo taageeri lahaa shacabka Laasacaanood, si ugu yaraan xal loogu helo dagaalka daba dheeraaday ee ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdirashiid Macalingaas ayaa sheegay in dadkan sababta loo gumaadaya ay tahay maxaad u qaadateen calanka buluugga ah oo Soomaali oo idilka dhexeeya. Dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo galay bishii labaad oo xidhiidh ah ayaa waxaa naftooda ku waayey 200 oo qof, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 1000 qof, iyada oo ay xusid mudan tahay in dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi loo qaaday qaarkood cisbitaalada ku yaala guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Weli magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka taagan xaalad cakirnaan ah, waxaana isku horfadhiya halkaasi ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo go'aan ku gaaray in ay dagaal kala hortagaan Somaliland oo doonaysa in ay mar kale banjaraha u qabato magaalada Laasacaanood oo ku dhowaad 15 sano ay maamuleysay.